Nolosha bini'aadamka, dhirta iyo dhulka, sida meelo badanba loogu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Wakaaladda Biyaha Burco ayaa guulo waaweyn ka gaadhay barnaamijka biyo ballaadhinta gobolka Togdheer oo ay gacanta ku hayso, taas oo dabooshay baahiyaha biyood ee magaalada. Mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer waa mashruuc ka kooban laba qaybood oo kala ah biyo soo saarka iyo biyogelinta magaalada. Helidda biyo nadiifahi waa sababta keliya ee aasaaska u ah caafimaadka dadka, waana mas-uuliyadda Wakaaladda Biyaha Burco dhabarka u ridatay oo hadda laga joogo mahad Eebe. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Biyaha Burco hoggaanka u haya hadda ayaa ah dhallinyaro waxqabad iyo taariikh Burco mahadisay qoray. 19 ceel oo Wakaaladda Biyaha Burco gacanta ku hayso ayaa waraabiya Burco kana dhigay goobo muujiya hodanka biyaha Burco. Ceelkan 19aad oo ah kii u dambeeyey ee laga hirgeliyey hawdka Burco ayaa waraabin doona qaybo badan oo ka mid ah bulshada Burco, waxaana maareeyaha Wakaaladda Biyaha iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Togdheer uga mahad celiyeen hay-adda Direct Aid oo maalgelisay.
Eriyadan uu ku yaalla ceelku waxa weeye eriyada hawdka. Waxaan ugu talagalnay dhul badan oo inu magaalada biyo gaadhi inuu biyaha gaadhsiiyo, waanay magaalada biyaha Burco way ku filan yihiin, wasaaradduna way ku filan tahay, wakaaladuna way ku filan tahay. Uma baahna, sidii horeba loo sheegay, ciid kale oo biyaha magaalada gacan ku qabata, caafimaad ahaan, nadiif ahaan, dawa ahaan, siyaasad ahaan. Hay-adda maalgelisay Direct Aid Kuwait.
Kana ceel aada iyo aada dhinaca hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa. Waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hay-adda Direct Aid oo ka wakiila Kuwait.
Burco gudaheeda oo keliya maaha goobaha najaxay ee sacabada kaga dhergay biyaha Wakaaladda Biyaha Burco maamusho, balse xaafadaha IDP-yada Burco ayaa qayb ka ah, kuwaas oo baahi weyn u qabay. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha ahna agaasimaha waaxda farsamada ayaa kormeeray xaafadaha Cali Xuseen, Koosaar iyo Manhal, isagoo kasoo marakacay waxqabadka baaxadda leh ee Wakaaladda Biyaha Burco gaadhsiisay.
Runtii waa mahadnaq ballaadhan, waa guul weyn in xaafadaha oo magaalada Burco biyaha u raadsan jiray markii hore oo ay magaaladu ka fogeyd, masaafooyin kala duwanna u jirtay, ay maanta magaaladii biyihii la soo gaadhsiiyey. Runtii mahaddaa waxaa iska leh wakaaladda biyaha oo dadaal badan la garab istaagtay.
Bulshada xaafadahan ayaa ka mahad celiyey biyo ballaadhinta loo sameeyey.
Kiyaasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaadhintii wakaaladda biyuhu ay u biyo ballaadhinta ku samaysay.